Hay-adda wadaniga ah ee Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ah, caawinta dadka jilicsan, gurmadka iyo taakulaynta baahiyaha danyarta ayaa masaajid ka dhagax dhigtay xarunta barakacayaasha Durdur oo ku taal duleedka Burco. Goobtan oo ay degan yihiin dadkii ay ka baxeen xoolihii abaartii hore ayaan lahayn masaajid iyo malcaamad toona, walow caruurtu ay wax ku baran jireen goobtan cariishka ah ee idiin muuqata oo ahayd masjid iyo malcaamad aan kulayl iyo roob toona celinayn. Sheikh Aadan Xasan Siciid, guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Iwaada, ayaa faahfaahin ka bixiyey masaajidkan, waxaana uu tilmaamay inay baahi weyn u qabtay goobtani, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa halkan xeryahan, meeshan xeryahan qaxoontiga. Kaamkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Durdur. Waxaa degan 250 reer ayaa halkan degay. Wax masaajida iyo madrasad midna ma laha. Marka alxamdulilah, Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey maanta inaan halkan ka dhagax dhigno masaajid aan ka bilaabayno. Sida aad aragtaan, caruurtaas magaranaysaa iyo waalidiintoodaas oo dhami wax allaale wax meel ay ku cibaadaystaan waxa weeyaan qoryahan ayaa u ah, magaranaysaa, meelay wax ku bartaan iyo meelay ku cibaadaystaanba. Marka Ilaahay xamdigii maanta ayay noo suurto gashay. Waxaa kaloo jira meelo fara badan oo caynkaas oo kale ah oo iminkaanu masaajida ka soo samaynay. Marka waxay u baahan yihiin meel waliba oo ay xaq u leeyihiin inay meelay ku cibaadaystaan iyo meel caruurtu ay wax ugu barato iyo dadka waaweyni ay wax ku bartaan inay helaan. Marka baaraka Allah fiikum wa jasaakullah khayr. Waxaan leenahay Iwaada waxay u taagan tahay inay meel wal oo baahi ka jirtaba ay tagto. Marka ha laga soo qayb qaato oo ha laga soo howlgalo.
Qaar ka mida odayada iyo guddiyada xaafadda ayaa ka mahad celiyey kana waramay baahiyaha ka jira goobtan, iyagoo ugu baaqay cid kasta inay soo taageeraan.
Annagoo ah odayaashii xaafadda Durdur, waxaanu halkan guddoomaynaa hay-adda Iwaada na soo gaadhsiiyeen iyo culimmadan ayna soo gaadhsiiyeen masaajid. Waqti loo baahnaa bay noo keeneen, waxayna keeneen meel looga baahnaa. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqaynaa. Waa annagaasoo haddii maxumaa waad aragtaa inaan mawlac inaanu ku tukanayn. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro wixii bixiyey. Baahiyo kale oo badan, haraad baanu qabnaa. Waxaa haddii baxog maayo biyo la'aan, meesha qasabada male. Haddii baxog maayo masjidku biyuu u baahan doonaa, laydh ma lihin. Wax allaale wixii hay-adaha muxsiniinka iyo ummadda muxsiniintahay ay noo qaban karta waanu u baahannahay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa, anoo ku hadlaya afka reer Durdur, waxaan uga mahad celinayaa hay'adda Iwaada.
Shiikhaa noo keenay masaajidka, waxaa weeye wuu mahadsan yahay.
Ciise Abakor Cawad oo ka socday hay-adda barakacayaasha ayaa u mahad celiyey hay-adda Iwaada.
Anigoo ah mas-uul ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee gobolka Togdheer, waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda Iwaada ee uu hogaaminayo Sheikh Aadan, hay-addaas oo ah maanta dhagax dhigaysa masaajidka iyo malcaamadda loo dhisayo Durdurkan Kambari.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.